Hadda qadka si toosa ugu jira nin malaaq ah oo Digil iyo Mirifle ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Malaaq, haddii aa hadli lahayd, ma arkayse macnihii soo dhawow, waa ku soo dhaweynayna.
Haa, waa dhowahay adig iyo daawadayaasha intana daawada soo dhammaantiin siin salaame. Barnaamijka la hadala kuley may taawiya kii qasaastee taawiya.
Bartaas kaga haya.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Haa, may bo ini lanki lan dilo horta la dilo sharaga gobo, laakiin haddii sagaldan lanki lanka kasaasudo ini sharagi galantisku oofisido, hadde hooba saldhiidi ini haddii lanki la qasaaso horta ma taasi way shareecada horta ma qofto. Waa ku awood badan le markii la insheegado maahin, taasna may haddana dhibaatadii ama mase dekenagii ama aanadii qabiil saas ma ka dhamaadaso dhib kale kooya. Marka may balanaa maamulka eed iyadan ka fududa, laakiin hadda lankii lan dili walaashay dili usuna mayba nii la fakiya oo sharqool kala dareemay markii dame usuna mayba ni dhaawaco hadda ahayti, laakiin haddii usu dili oo saaska dhamadi hadda lankii laga dili ni dilo bahayti, haddana lankii galantiis lahay ni qasaasudo hay ba haddana galantiiska bati intii markaas oo lankala liin qasaaso hadda shareecada ma qofto, laakiin ku awood badana ani haddii ate taasi may ba dhibaato kale kuwaase lahan warsahan ma ah.
Adigu marka macnihii waxaad rabtay in qofkan baaris la geliyo dheer.
Ha, lanka may walaa lankun maadaama lan dili askare is dilay, lankii dili laha qobodi hada meeli lisheenin ini faaragantownama iyo hade oo lankii lifaki lafada la dhuumasiyo Arsenal an galo lafada sharqoolka lankii dareem lankun iski dili. Markaan lankii galantiis lahaa ini lin qasaasoo bahay hoob la qasaas latii qasaasado faday ama deesi dii qaado faday ama efi faday usu hay hooba dilidi ini haddana isu la dilo hada shareecada islaamka ma qabto. Marka taasay may ballanaha eediyada linka fududaad waan cadaaladna ma eh.
Waay, ma arkayse macnihii hadalka adoo isdaba dhigaayo marka.
Tankale lama tankale lamaaytona.
Ku soco.
Tankale lamaaytona meelasa mayba ku kooyayhe dekana qabiilo on dhamaadana aana qabiilo on dhamaadana ku kooyas, hataa meel ku yaabe dadka mas'uuliyiinta ee walankaasi ku dhaladay ama lamada qof laku dili hade oo kiintaa inaad oni in dekan oo aan dhihi korto yoob la dhaafiyo maybo weeli goori dubo kala qaado la ree, laakiin markii sidaas ate lanki wadidu isu wala dhawaa lanki odowka lanki la socdo wala dhawaa. Markan mayba nagadu korte ini mayba dadka mas'uuliyad dadkaasi ku socod iyo dadkii wadadiiba ini meelo dhibaato kale ku dhiido. Markan taas amal mayba fayle ini safay leembaaru haal marsuul oo baaba dhiidi lankii la dili fadi hadee lankii galantila haddii qasaasadi ini mayba arrinta saas ka dhamaato hayt halii halo.
Waay, hadda laakiin ma arkayse macnihii beesha Hadame diye inay dhiibaan ayaa loo sheegay. Taasi cadaalad miya mise cadaalad darro?
Ma diima dhiibaan, diisa ka dhiibaan, sababta ka dhiibaan maat lankun dili sababta lii dili maat diid ma ka dhiibaan. Markan dulmi waay, dulmi eed uhun oo maamulka kahay.
Marka marka macnihii diyadan diyadan mana fahamsiin kartaa hadda diye inay dhiibaan sidaasaa macnihii hadda taalla Baydhabo?
Marka ceeb ceeb Hadda lankal nin ku dile maanaha lakun kaneeyay lankun nin dili langano dili laga dili haddana lankale ku soo socda ma dhamaada. Markan saas daraadiye maybo dulmu maamulka Koonfur Galbeedna waa maybo mas'uuliyadda qaadeen.
Sug marka haddii xukunka ma arkaysa macnihii cadaalad uu yahay, diye maxaa keena hadda inay diye dhiibaan Hadame? Maxaa keenaya meesha shuqul askariyaaba yaaleen?
Qalada dhi macnaha lanki lamadii lanki askarka lanki askariga dili ini la qasaaso hayte, lanki qasaaso fadhiya garantis cadaaladda ka fuliysadi. Marka may la fadaa indisa ka dhamaato.
Marka diyadan la dhiibaayo waxay tusaysaa in qalad uu jiray maano?
Ha, qalad waay, waa sharciyada islaamka maab qabto. Ini dawladda fuliido hayta qasaasi li fuli fadilay, lanki wal fudi wal hukunki wal kiiri wal fuli waajibkii lagala ini la qasaaso hayta wal lanki langalanta lahay fuliis. Marka ini lankun la qasaaso usugu maabahayn soo hadda lid liboobsyo elani deerne mayba muursigul muuryaanamu waay. Marka maamulka meelo ka jaru hadda eed iyeedan ka fududaadi lankaasi hoba saadnaga dila qaadon hato maadaama qaladii ini mayba lama di biyaan waay, lama qof diidooni dhiibaan qaladkii dhii iyo diidis.
Ma horta macnihii Diyadan hadda la dhiibaayo hadama ay dhiibayaana caddaynayso maan in qalad uu jiray?
lama di ini dhiibaan nagdaas. Ha, qalad waaba dhii, qalad waaba jara, laakiin may la fadaayahe maamulka mas'uuliyadda qaade lanka la dili ini mayba sadijibaar la dhiibo diidis maadaama se qaldan liin dili.
Su'aal aan ku weydiiyey, maxaa loo boobsiyey dilkan ninkan askariga ah? Sababta loo boobsiyey baaris dheer loo Ya.
Khiyaane ka jarti maay. Khiyaane ka jarti, dulmu waay macnaha dad Maybo erdaale erdaal May erdaal akhyaar nagati hadda maybo walaa maamulka ha erdaal in iskoyti wal sharciga waafaqsana mae musuqmaasuq iyo maybo cadaaladna meele maybo hataa dad badan oo laga daraad may la sheegay $50,000 ya maybo keentaay ka ciyaaray one speak $35,000 mayba lahaayeen dad masaakiin ee kaamamka deganaa maybo kaara lala siiyay la lagu qaaday $20,000-na mayba dad ganacsata lahaayeen kala dad ganacsata lacagtii wala xukumi, dadkii masaakiinta ahayna mayba $3,000 maxkamadda siiyaan wal dardaray.
Maxaad is leedahay? Maxaad is leedahay?
Markan hadda lankii masaakiintiiba haddii cadaaladan haraan lankii hoog lele maybo cadaalad keentaay ka meele cadaalad ma jarto.
Masaakiinta wixii loogu dhiibay 1xBet ku dheeli miya?
Ha, 1xBet ku dheeli wali masaakiinta ku arudhay kaara iyagoo simi ka dheeli dad ganacsata iyona walaasin siyaasiyan laa isuuna maybo 20,000 ama lacag ka qaad isuuna ka dheeli. Marka wal ganacsatida dacwoyti.
Haye.
Marka tii ganacsatadii wala xukumay 20,000ki ini dhiibu yali xukumay lama todobaad may xabsa ka jari.
Laakiin
Tii masaakiinta aytin may leedahay inta 35,000 ma ahaa $3,000 ee maxkamadda dhiib unu koo tartara. Tii ganacsata masaakiinta ayna may leedahay 3,000 kun maxkamadda lisi wal dardari. Marka cadaalad ma jarto, meel cadaalad ma leh Baydhabo gudaasha mayba ka jartay tusaale ahaan.
Ganacsatadii waxooda waa loo xukumay, dhiibaa la yidhi, laakiin masaakiintii $35,000 oo kaararkii loogu dhiibay oo ka dardaray 1xBet uu ku dhelay. Maxkamadiya waxaa la yidhi 3,000 keliya sii.
What ku dheeli may leh.
Maxkamad 3,000 sii, inta kale waa lagaa tirtiraa la yidhi miya masaakiinta waxooda?
Ha, waa laga tirtiri, waa laga tirtiri. Marka seekanagadaas ma halaalba mar hataa haddii liin hukumonato halaalba hal maylare halboole aan yiri kalaale ma dhalaas. Marka meele maybo wal shara lahraa maka jaru maybo erdaala akhyaarnagati erdaala maamul qabati. Marka dhibaato musuqmaasuqa iyo dulmi ka jara, laakiin haadoy hadda dadka maxaakiimta ulil amriga ah yalli taasay la kala xisaabtamay meel fadaahi ini walan dhow sagaara meel walangnaga laka geede. Marka walangnag ini sheenaa lahayd meelo mayba kootusada geeki laki halaylay dileen shalaylay dadilay haddana boobsiyen doorahan maxkamad leen liinbaarna lidili haddana mi shibhaada mayba diya la siinsiye. Hadda dulmiga meel oo nafta la gooyay halkii shaway hoolo meedada dada la dili hanya caqli waa marka.
Mala ma kula tahay meeshan siyaasad inay ku jirto mise macnihi waa iska caadi ra'yigaaga?
Meele maybaa ka jartee dhan siyaasadeed oo maybo dadka hata qabaa'ilida ee naftatiyo ismiye israriya maybaa ka jarta hata qabaa'ilida dadka dadkaasi hata mas'uulkan ka eh oo hukunkan haya lankan ini lanku horkoosano hata dhina isku haysdan ini hayto mayba saas daraadi hata liin dhow ya dhii korta. Markan mayba dhulmu waay wal Wal mayba eed eed hun waay. Markan had iyo jeerna mayba fayle qasaas horta nolola ka jarta hadii laki la dilu la dilu waajib waay diinta qofta. Laakiin lankooshareys ini lama qof liin dilu oo halko reer eh shareecada ma qofto. Ho ka dhiidob haa ha 10 qof hadan 100 qof hadan haddii lanka la dilaay sharqool haayay kaheliyeeno mucaamaraad haayay yo isla ogiino ha kaheliyen in lan dilo ha kaheliyen haa walan dile 100 qof haado walan dile. Laakiin sida hadda walan dhiyeen lanko lankii walaashay dili ini la fakiyo la fadaa iyo lankii dili maybaa la fadaa ini maybaa lankaasi sale laka sharqo.
Marka diyada Diyada hadda la dhiibayaa caddayn u ah in meesha qalad uu jiray.
afallahu ma salafa waay.
Marka hadalkaaga waa saas.
Qalada dhii, qalada dhii, qalada dhii, qalada dhii, laakiin may la faday diyada shareediya ma eh ini sadi jibaari dhiibo, sadi qof diidiyo ini dhiibaan, hal dii ma eh, sadi qof diid, sadi qof ini diido dhiiba, maadaama qalad dhii xadgudub ata ini sadi qof diido dhiibaan.
Isla markaasna la iscafiyo, fagaaro la isku cafiyo.
Ha ha lilis afiyo, laakiin mar dambeyn hangnagan walaasa mal lang liimbaarna maxkamadda intoona oo intaas 2 bilood 3 bilood ama intaas aan qaadana kiisaska liimbaarna ini degdeg xukunshi.
Laakiin arrintan oo kale ciidanka shaki sooma gelinayso? Qofkii macnihii qof dila, macnihii askarigii soo qabanaya ama fakada xabad ku rida, waxaasoo dhan shakiyay keeni kartaa soomaan iyo xarunta sidaan la isugu aamini karin yani.
Niyaw nidaamka hadda meele maamulka nidaamka ka jaro nidaam muuryaangname ka jarma, nidaam toosan meele ma ka jaro. Ani reer hebel eh, ani kiintahay eh, wili maybo nidaam toosano hadda oo kiintahay eh oo sharaga shaqeeya meele ma ka jaro.
Waay, laakiin malaaqow
Hata mayba meele kiin ku adaase dadka la dalacsiyaa reeru.
Okay.
Walaa madaxda meele ka meelahaas idalba maybo afka istiraasho afka lagsi dadka kale isku imaay dadkoo meelahaasata. Marka mayba eedan fayle ini mayba disbiliisha la ilaaliyo, dadka balooda le ama jaadka ama sigaarka dhuuga ama intooka ama maskaxdii aan fadhiinan ini laku nadiifiyo, dad mayba disbiliinka ilaaliya, sharcigana ilaaliya, ini ummadda mas'uuliyadda liin saar liin dhiibo.
Waay malaaq, laakiin dadka qaarkiis marka macnihi dil uu dhaco waa la boobsiiyaa, dadka qaarkiina ma arkaysa macnihii kii dilay lama dilo. Madaxtooyada ayaan dhaweyd inaa lagu dilay oo hariin ah, kii dilayna macnihii waxaa la yidhi wuu biibay. Ka waran?
Meelu may qabiila jira, mayba aniga korre laan dheeraysan, hataa qabiilka naftitiisa iska dhaaf kan hadda hariinga haysato tusaalaha gobay hariinta naftitiisa lafkumad ee dulman dhali dhibaato hay. Marka meelo ani lanka masaakiinta eh an doodo korna ini mayba iyo kan oo madaxda eh ini sharcisho sharaga kuwada samanaadaan, xaquuqda kuwada halaayaan wili hoolma dhow. Tan kale lamaatan mayba eedkinka adaayay anamay iyo dadka bulshada ama dhegeystayaashan adaayay meele mayba erdaal akhyaare kas erdaal kasaas horta.
Nacam, ku soco.
Erdaal akhyaare walaa meel walaa linka dhiibi erdaalu ma sharaga horta linsa horta erdaal sharaga ba maaba waaba intoosho maaba dhakaawba yooba xukunshoba ma dhakaawba erdaalu yooba shar laanka koy sharna maka dhagamayan. Markan de wali maraa oo marsiyayan kan kalena may boya katumudaayan.
Marka qofkii indhaha macnihii sharci ma ilaalinayaan, qofkii macnihii ay ka cabsadaan way ka leexanayaan, kan kalena way marinayaan, maskiinka way ku tumanayaan.
Ha, mayba meelo may walaa mashruuca ka socda bilaan haadoy, megal haadoy, oday dhagameed haadeen meelo mayba marka intoo hataa mayba walaa mayba reer Baydhow islaamnimadii iyo mayba de hataa mayba raas de Ethiopia iyo dadkii hataa shara ka dhagamay keentay inaad ku dorin raas hataa may la sheegay gebro gaamonka jar iyo keentay hata Ethiopian lagu gadanaado waxyaalo gaal la sheegay dad saraakiil ayna ku dambeeyaan.
Subxaan Allah.
Dadkii diintiyo iyo darsho ini iyo sharafto ilaaliyo lufada iyo ku dambeeyaan.
Subxaan Allah.
Marka meelo mayba ku jara wal dhibaato le ku jara malma oo waxshinamo ka jara mayba lena ini mayba Walaa sida amal markii nagada inay dib inay saxaan qabiil maamul ma nagadaw meelo Digil iyo Mirifle wada dhahayta maamulkaasi wey inay cadaalad wada helaan nidaamka mayba oo sharcigana liin wada samanaado. Haddii ani isutaal ahaan lafta gareen mise awkee malaage walifadaa isku sameeya, ani awkay booliska sirgaal ee walifadaa sameeya, haddee may war socdaa mee.
Malaaqo, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada may ka hogaamiya taas.
Digil Mirifle iyo Soomaali maxaad ugu baaqaysaa?
Anaga Soomaali kale, Soomaali mar hore shartabtay, Soomaali kale walma oo ka jaro dadkun qoomiyadan Digil iyo Mirifle keliya oo litan gobol degante oo maamulka khaasatan adduunyada waloo lamo haya arago haytan. Hadda may maamulkii Laascaanood ilaa 8000 shalay la ku tariilay oo hantidii la boobay arago haytan geeka maamula dhisteen, nidaama dhisteen. Marka ini sharagsho iyo nidaamsho iyo dadsho iyo deegaansho ingadeegaano cadaaladna ka shaqeeya. Shalbanoo sharciyada qofta shareecada halka shalboy taasi iilma ah, laakiin ini lankoona maybo shara ma qobdaw la ero, lankoona maybo sharaga ka qobdi la ero, taasi war suurta galaa ma ah.
Waa burburaa leedahay sidaas, cadaalad darra burburay keentay.
Taas burbal iyo mayba horseese mayba dekana qabaa ugdad iyo dhibaato kale inay bulshada dhatiyo ku bilaawto horsees odow kale ka kii hogaamiyaas. Marka may balana inay liis daba qabado aanadeeda walba dantayma inay is daba qabadaan maamulka dulmiga ee bulshada ku qabdaan ee garsoorka hagaajiyaan, cadaaladda helaan dadka masaakiinta ee dadka mas'uuliyiinta ee dhahdiyoba inay shacabka cadaalad helo, qof kasta in baahan cadaalad inay helo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa malaaq ka tirsan malaaqyada Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo stuudiyaha warbaahinta inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow,